Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa xalay kulamo siyaasadeed oo gaargaar ah waxa uu la yeeshay hogaamiyaal sare, kuwaas oo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga iyo wadahadallada siyaasadeed ee la filayo inay ka dhacaan Muqdisho. Mahad Salaad ayaa kulamo la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadallada ayaa lagu falanqeeyey xaaladda amni, xasiloonida siyaasadeed iyo shirka la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha NISA uu u tegey madaxda Puntland iyo Jubbaland, isaga oo wada dadaalo lagu doonayo in lagu qanciyo inay ka qayb galaan shirka la filayo inuu dhowaan ka dhaco magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu damaanad amni uu u fidiyey labada hogaamiye si ay u tagaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo in lagu qabto shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dadaaladan dhexdhexaadinta ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan khilaafaad siyaasadeed iyo walaac ku saabsan goobta shirka iyo damaanadda amniga. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxay ku adkaysanayaan in shirka lagu qabto xerada Xalane ee Muqdisho. Waxaa ish lagu hayaa tallaabooyinka ay kala qaadi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.